Warar docogaysi oo laga helayo Hargeysa ayaa sheegaya in hadda loo kaba iladay loona kaankaansaday sidii ay qaar ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland wambarka uga hudin lahaayeen guddoonka laxooska ah ama galbabootiga ah ee magaciisa la dhaho Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Warku wuxuu sheegayaa inuu gebi ahaanba 4 jeer burburay, sidoo kalena lagu kala kacay qorshe dib la isugu soo manaqataynayo xildhibaanada dhowaan isku tuuray lafaha timireed. Waxaa la sheegay in labada dhinac oo la isu soo dumo gebi ahaanba maare iyo daaqad loo waayey. Maalintii Jimcaha aynu soo dhaafnay waxaa hadal ka jeediyey masaajidka ku yaala Hargeysa xildhibaan Kucadeeye, kaasoo sheegay in maalintii uu ka codaynayay kooxdii Faratoon uu beelaha xagga dhankooda ka ahaa halyey uu dhalay halyey, balse maanta oo uu xaqa ku hadlaayo uu reeraha xaggaa mar kale ka noqday hoorri uu dhalay hoorri. Wuxuu sheegay inuu noqday qabyaali oo uu reerkiisa habarawala dhinaca saaray. Haddaba waxaa la sheegay in koox xildhibaan ah oo taageersan tabiyo xeeladlaha Maxamuud Xaashi Cabdi, sidoo kalena ah budo gaar u tuman, iyo dar kale oo u watay Cabdirasaaq Khaliif ay foodda isdareen, iyagoo labada dhinacba markii dambe barida boodhka ka tuntay. Arrintani laysku hayay ayaa ahayd inaan ururada la furin iyo in la ballaqo, taasoo noqotay mid laysku mari waayey. Wararku waxay intaa ku darayaan in kalfadhiga labaad ee la isugu soo noqdo waabta wakiilada Somaliland uu haanta gadaankeeda soo saari doono laba midun, kuwaasoo kale ah mid xilka lagaga tuurayo guddoomiyaha aqalka baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ama qorshe kale oo lagu furi doono ururada siyaasadda oo xildhibaanadu hal dabala ay ugu codeeyaan. Dhinaca kale, tabiyo xeeladlaha Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa la sheegay in laga soo tigsiin waayey daawo uu la yeesho Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo taageero uu muujiyo, maadaama uu ahaa ninkii ku guntaday inuu fuulo wambarka uu maanta ka dhoogaysan yahay. Wuxuu sheegay Maxamuud Xaashi Cabdi in dab uu la shito Cabdirasaaq Khaliif aanu dib u hulaaqmi doonin, maadaama uu noqday nin jeebka xirsi ugu jira oo ilaaway kadeedkii uu la soo maray. Warku wuxuu sheegayaa intaana ku darayaa in xilligan la joogo siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi uu u kabayladay una biyeystay sidii guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland maqaarka loogu marmarin lahaa xildhibaan Casoowe oo taxdhiga isna gobolka Sool. Arrintaasi waxay soo duduucday in Cabdirasaaq Khaliif uu qayladoon ugu garqabto afarta beynajaho, iyada oo la sugayo Cabdiraxmaan Ciro oo dalka ku soo fool leh. Habeenkii xalay ayaa sidoo kale la arkayay, siday noo sheegeen dad goobjoog ahaa, inuu guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed labadii habeennimo ugu yimid dooranlabalaha Casood tabiyo xeeladlaha Maxamuud Xaashi Cabdi, isagoo ka duraantay inuu faq la yeesho. Hase yeeshe waxaa la sheegay waa iyaga yaallahoode in Xaashi ku gacan saydhay kana cudurdaartay, isaga oo u soo jeediyey ina Khaliif siduu goobta la fadhiyo uga sheegi lahaa dantiisa. Arrintaasi waxay keentay baa la yidhi in guddoonka wakiiladu halkaa ka jeediyo hadallo uu kaga cabanayo Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaanu yidhi Cabdirasaaq Khaliif: "Telefoonka ayaad iga qaban weydayna Xaashow, intii uu dhacay shirkii Waddanina waxaa kugu yimi isbeddel weyn." Siyaasi Xaashi ayaa la sheegay inuu kaga jawaabay: "May dhicin in Khaliifow, waxaadan ogeyni." Ugu dambayntii, wararka ay sidaan dadka aflulatada lihi waxay sheegayaan sidoo kale in kulan gaar ah ay isugu qoorlaabeen magaalada Hargeysa ganacsadaha magaciisa la dhaho Maxamed Siciid Dahabshiil iyo tabiyo xeeladaha Maxamuud Xaashi Cabdi. Ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay kulankaasi, hase yeeshee waxaanay waxba ka jirin, sidoo kalena noqday hal bacaad lagu lisay warar tibaaxayay in ganacsada Dahabshiil uu ka duraantay tabiyo xeeladlaha Maxamuud Xaashi Cabdi siduu ugu daba fayli lahaa guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Intaa warranay waxaanu ku darnayse ma ogin.